Maxaa ka jira in ay isku feereen magaalada Hargeysa Wasiir Faratoon iyo Mahad Cambaashe oo ku loolamaya kursigii uu baneeyay Cabdirasaaq Khaliif? Xogo sir ah Madasha Online ayaan kuugu soo gudbinaynaa xogahan. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso Madasha Online, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Warar sir ah oo warbaahinta Madasha Online soo gaaray ayaa dadka la socda arrintan waxaa warbaahinta Madasha Online ay u sheegeen in ay isku feereen magaalada Hargeysa Wasiir Faratoon iyo weliba Mahad Cambaashe. Dadka u hadlay warbaahinta Madasha Online ayaa xaqiijiyey in labada nin feerkooda uu ka dambeeyey kadib markii Mahad Cambaashe hunguri uu ka galay kursigii uu baneeyey ex guddoomiyihii golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif. Waxaana la sheegay in Faratoon uu u sheegay Cabdirasaaq Khaliif meeshii uu ka baxay inuu isagu ku habboon yahay, uuna yahay wasiir, qof ciidan ahna uusan ka soo bixi karin kursigaasi. Mahad Cambaashe ayaana arrintaas ka carooday una sheegay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi in maanta cid isaga kaga habboon kursigaas aysan jirin, maadaama fikirkii Cabdirasaaq Khaliif uu kasoo horjeedo, islamarkaana nin maatadiisa soo laayay uu yahay, takanana uu uga jiro dadkiisa deegaanka uusan ku laaban karin. Goobjoogayaal ayaa Madasha Online u xaqiijiyey in ay xaaladdu adag tahay, islamarkaana heer la gaaray ciidamo la isku dalbado. Mahad Cambaashe, sida warbaahinta Madasha Online aad horay uga bogateen, waa nin aad u mayal adag, islamarkaana og in uu takano xooggan ka galay dadkiisa, wuxuuna aaminsan yahay in kursigan in lagu abaalmariyo isaga cid kaga mudan aysan jirin. Sababtuna ay tahay in Mahad Cambaashe uu rumaysan yahay haddii uu sii ahaado ciidan in mar uun gacanta ay ku qaban doonaan Somaliland dadka kasoo horjeeda ee SSC, islamarkaana kursigan gabaad uu ka dhigan lahaa uuna shaqadaasi usii wadi lahaa Madaxweyne Muuse Biixi oo ku qanacsan hanaankiisa. Warar sir ah oo soo baxaya ayaa waxaa sidoo kale ay sheegayaan, daawadayaal, in Wasiir Faratoon uu ku hanjabay inuu iska dhicin doono Mahad Cambaashe, ololihiisa doorashadana uu sii wadan doono, iyadoo qaar ka mid a siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolada SSC ee ku jira Somaliland ay arrintan ku kala qaybsameen. Qaar badan oo ka mid ah ayaa Mahad Cambaashe ku tilmaamay haliyey u baahan in lagu sharfo kursigan iyo midka kasii sareeyaba, iyagoo tilmaamay Mahad Cambaashe inuu yahay nin qarannimada Somaliland ay ku faanayso meel wanaagsan uga soo haray, Gooja Caddana ka difaacaya cadow ay sheegeen in Somaliland duulaan ay ku yihiin oo argagixiso qayb ay ka yihiin. Warbaahinta Madasha oo isku dayday in si toos ay ula xiriirto Wasiir Mahad waa Wasiir Faratoon ayaysan noo suuragelin, hase haatee Mahad Cambaashe ayaa ka gaabsaday isaguna in uu arrimahan ka hadlo. Mahad Cambaashe waa nin aad u dhib badan, islamarkaana dhowr jeer oo hore ka badbaaday qorshayaal ay ku qaban lahaayeen ciidamada geesyada SSC. Waa nin og in dadkiisa uu laayay, islamarkaana uu tolkiisa kasoo horjeestay. Waa nin og in wax walba oo dhacay si kas ah uu u sameeyey, uusan marnaba ka qoomameynin dadkii uu ku laayay Laascaanood ee hooyooyinka, carruurta, dadka waayeelka, culummada iyo weliba aqoon-yahanada kale isugu jira, dhakhaatiirtuna ay qayb ka yihiin, isagooba ku faana in inta uu huban yahay calanka Somaliland uu layn doono cid kasta oo kaga soo horjeesata Laascaanood Somaliland, xitaa haddii ay noqonayaan waalidiinta isaga dhalay. Madasha Online ayaa dadka deegaanka qaar ee kasoo jeeda SSC waxay u sheegeen in maanta inay isfeeraan Faratoon iyo Mahad Cambaashe ay muujinayso sida ay ugu kala dhuumanayaan, kabaqaadna ay ugu yihiin Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxayna rajeeyeen in maalin uun la arki doono labadooda oo xaqiiqda soo ogaaday, dadkoodana soo weydiisanaya in la cafiyo, markaas oo tallaabo sharci ah laga qaadi doono. Mahad Cambaashe, Wasiir Faratoon iyo xubno kale ayaa dil ugu xukuman SSC, sida Madasha Online hore aad uga daawateen. Waxaana warbaahinta Madasha Online sidoo kale si dhow ay ula socotaa dhaqdhaqaaqa ciidamada SSC ay ku doonayaan mar uun inay gacanta kusoo dhigaan isaga oo nool Mahad Cambaashe, oo mararka qaar si dhuumasho ah kusoo gala xerada Gooja Cadde. Cambaashe oo hadda u xubsiibanaya xagga siyaasadda ayay u eg tahay inuu ku fashilmi doono inuu kursigaas kaga adkaado Wasiir Faratoon. Sababtuna waxay tahay Mahad Cambaashe Ma laha aqoonta xilligan lagu tuhmayo wasiir Faratoon. Madasha Online ayaad naga daawanaysaa page-keena Facebooka. Haddii aad Facebook isticmaasho, iminkaba bax, waxaad aadaa qaybta search-ka ee Facebookkaaga ama qaybta dadka laga raadiyo. Kadibna halkaasi ku qor Madasha space bax Online qor. Kadibna waxaad arki doontaa page-keena oo 21,000 oo qof ay ku xiran tahay. Marka halkaas aad joogto, like iyo follow dheh muuqaaladeennana, in asxaabtaada aad la sii share garayso ayaan rajeynayaa. Page-ka Madasha Online ee xagga YouTube iyo Facebooka waxaad kaga bogan doontaa warar xaqiiqda ku salaysan oo gudaha dalka iyo dibaddaba la xiriira. Wararkaas oo aan kaaga keenayno dhacdooyinka meel kasta oo ay ka dhacayaan, ama dalka ha noqoto ama dibadda ha noqoto. Sidoo kalena baraheena waxaa aad uga bogan doontaa xogta rasmiga ah ee xaalka kusoo kordha SSC oo 8 bilood oo aynu kasoo gudubnay dagaallo xoogan ay ka socdaan. Wararka kale ee Madasha Online kasoo gaaraya Laascaanood ayaa dadka qaar ee Laascaanood aan kula hadalnay waxay maanta noo sheegeen in wasiir Faratoon iyo Mahad Cambaashe khilaafkooda laga dareemay furmaha dagaalka, maxaa yeelay ciidamadii iyagu ay soo qorteen ee deegaanadooda ay kasoo qorteen iyagu daacadda u ahaa ayaa laga cabsi qabaa in ay fooda isdaraan, sababtoo ah waxa la isku hayo waa siyaasad. Labada dhinacna waa niman aada isugu dhow, laakiin marka dhinac loo fiiriyo Mahad Cambaashe wuxuu kaga saameyn badan yahay xagga ciidanka wasiir Faratoon. Wasiir Faratoon ciidamada isaga daacad u ah way ka yaryihiin kuwa daacad u ah Mahad Cambaashe, waxaana Madasha Online qaar ka mid ah saraakiisha ay warbaahinta Madasha Online u sheegeen in markaasi xaalkoodu uu yahay in isha lagu hayo dhaqdhaqaaqa ciidamadan, lagana hortegi doono in isku dhac uu dhex maro, taasi oo haddii ay dhacdo fursad weyn u noqonaysa SSC. Haddaba marka laysku soo xooriyo, kursigan ayaa aad waxa u raadinaya dad aad u tiro badan, laakiin Muuse Biixi Cabdi ayaa la fahamsan yahay in uu la doonayo wasiir Faratoon oo saaxiibo dhow ay yihiin, islamarkaana ka mid ah dadkii ku dhiiraday in dadkooda argagixiso ay ku tilmaamaan, dadkii la laayay oo ay ku tilmaamaan argagixiso, iyo BM-yadii lala dhacay magaalada oo cisbitaalada ay qeyb ka yihiin ku tilmaamay in ay yihiin gebi ahaanba kuwo aan ka imaanin dhinaca Somaliland ee argagixisadu iyaga uun isku garaaceen. Muuqaalkan intaas ayaan kusoo koobayaa. Madasha Online ayaad nagala socotay. Page-keena haatanba inaad search dhahdo oo aad like iyo follow dhahdo ayaan rajeynayaa. 21,000 oo qof ayaa iminka nagu xiran. Asxaabtaadana inaad la sii wadaagto ayaan rajeynayaa. Madasha Online ka dhigo wehelkaaga mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kuusoo gudbin doonaa xogo xaqiiqda ku salaysan oo gudaha dalka iyo dibaddaba la xiriira. Muuqaalkan kan xigeentan dib ugu kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.